Calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, badda isku raacnay, xalay xaflada isla joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu laayahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay. Qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa.
Daawadii, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan kaga hadli doonaa gabadha barta TikToka caanka ee lagu magacaabo Mrs World ayaa lala ayaa muddo ku dhow 24 saac. Sidoo kale wararkana soo gaara ayaa sheegaya dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan waxaa shirqool u dhigay dad ayaga saaxiib yihiin, dadka qaarna waxay leeyihiin qola burcad ay afduubatay. Sidoo kale daawadaasha qiimaha badan, inta badan Soomaalida aana qabiil lagama waayo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay aana qabiil in loo afduubtay ayaa laga yaabaa. Sidoo kale daawadaasha qiimaha bar gabadhan lagu magacaabo Mrs World ayaa barta TikTok caanka, sidoo kale inta badan bartaas waxay kusoo bandhigi jirtay muuqaal inta badan indhaha u roonin, dadka qaar iskaabulada. Sidaa daraaddeed daawadaasha qiimaha badan, gabadhan ayaa inta badan laga deeran jiray. Sidoo kale waxaa la dhihi jiray gabadhan wax ceshta waalida walaal ma laha miya, inta badan maadaama jirkeeda ayadoo ay qaaban tahay. Sidoo kale niikinaysa ayaa baraha bulshada soo dhigi jirtay barta qaaska loo yaqaano TikTok. Sidoo kale daawadaasha qiimaha badan, gabadhan ayaa 24-ka saac ugu dambeysay laaya. Sidoo kale daawadaasha qiimaha badan, dadka qaar ayaa arrintan u kala qaybsan. Dadka qaar waxay leeyihiin waa baranga ay dadka ku sameynaya. Sidaa daraaddeed daawadaasha qiimaha badan, macquul ma noqonaysa maadaama qof inta badan celebrity, sidoo kale baraha bulshada laga yaqaano, arrimahan caynka oo kale inay ku dhacday. Sidaa daraaddeed daawadaasha qiimaha badan, gabadhan wararka na soo gaara ayaa sheegaya in dadka qaar ay leeyihiin waxaa shirqoolay gabdha ayaga ay saaxiib yihiin, maadaama inta badan gabadhan quruxdu Ilaahay si ay banaanka soo dhigtay. Sidoo kale daawadaasha qiimaha badan, dadka qaar waxay leeyihiin rag gabadhan quruxdeeda siisan waaye, sidoo kale shukaansi karib u diiday ayaa shirqoolay, sidoo kale raba in gabadhan inta maalmood ay haystaan ay ka dhargaan. Sidaa daraaddeed wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dam ayaa ku ogaan doontaan. Laakiin daawadaasha qiimaha badan, arrintan inta badan waxaa ka hadleen dadka barta TikToka caanka baa ugu horeysa gabadh lagu magacaabo Habbi. Sidoo kale daawadaasha qiimaha dad kale ay ka hadlay. Sidoo kale muuqaalka ila daawo dadka barta TikToka caanka ay ka hadlay arrintan xasaasiyadda ee taagan 24-ka saacaan kasoo gudubnay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, badda isku raacnay, xalay xaflada isla joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu laayahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay. Qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda ceb iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyadeed 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii arko inuu kusoo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar ka hor camal video aa arkay Habi Axmed soo dhigtay ayadoo dhehayso Miss World waa la la'san yahay camal. Waa wacay Miss World, lambarkeeda waa Abiya iga qabatay. Waxay dhahday Miss World wallahi waa la la'yaa, saan waa been maa igu baratay, saxay ii sheegtay. Marka Miss World waa la la'yahay, moobeeladeedna Habiya ugu tagtay. Waa arrin la yaab leh. Insha Allah Miss World in la helaa rajeyna ama ee soo noqoto hadduu Ilaahna gaarsiiyo, iyadoo caafimaad qabto, iyadoo nabadeeda qabto, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Miss World comeback-gaagana waa rajeyn doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo waxaa maqan walaasheen Miss World. Xalay markii ugu dambeysay ay xeelo joogtay gabdhaha asxaabteeda. Gabdhihii haddii la xiriiray xalay ayagana ugu dambeysay. Marka ma aqaan meelay jirto. Hooyadeed way ka maqan tahay, anaga way naga maqan tahay. Taleefankeeda haddaa wacdo cid qaaban mayso. Please, marka waxaa rabnaa asxaabey inaad nala raadisaan gabadhan walaasheena ah. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu raadiyo. Marka insha Allah inaan heli doonaa jecelnahay iyadoo nabad qabto.
Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Qaarkiin sidaad ka warqabtaan, maanta ilaa iyo xalay saqdii dhexe waxaa la la'yahay inantani Miss World oo magaalada Muqdisho ku sugneed. Mar aan wacay taleefankeeda saacad ka hor, waxaa iga qabtay Habi, gabadha caanka ah ee baraha bulshada, khaasatan TikToka caanka ka ah ee aad intiina badan garanaysaan. Inantu waxay ii sheegtay marka iyada iyo inantani inay xalay wada joogeen Goljanno meesha lagu magacaabo 11-kii iyo bar sakda dhexe ama 5 saac iyo bar xalay sakda dhexe bay taleefankeeda u dhiibtay. Kadibna qof bay raacday, dib dambena looma arkin. Hooyadeedu ay ka walwalsan tahay, ehelkeeda sidoo kale, asxaabteeda sidoo kale. Inantaana ilaa iyo hadda dib dambe uma soo laaban, warna lagama hayo. Marka asxaabteyda, cid kasta ee meel ku aragtaa ama la socotaa macluumaadkeeda ama meel ku sheegi kartaa, waxaan ka codsanayaa in ay commentiga igugu reebto halka aan kala soo xiriiri karno si hooyadeed loo gaarsiiyo. Waad dareemi kartaa, beer wax dhalay mar waliba walwalayaa.
Hooyadeed aad bay u walwalaysaa, asxaabteeda sidoo kale. Marka asxaabteeda u soo duceeya. Qofka bini'aadamkaana ah noloshiisa isagaa xor u ah, wuxuu doona buu samayn karaa. Ilaahay cid ka weyn ma jirto. Waxaa laga yaabaa arrimo kale inay ku maqan tahay, laga yaabo in la afduubtay, laga yaabo inay xaalad kale ku sugan tahay. Hadda lama sheegi karo waxa iyada ku sugan tahay. Marka u soo duceeya gabadhaa, waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan oo maasha Allah ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Miss World waxaa la dhahoyaa, arkoyaa, waa maqan tahay, waa la xaday iyo waa la dilay. Horta arrintaas inay prank tahay u badan, sababtoo ah xalaya waxaa arkaa iyadoo dhahayso TikTok waxaa lagu xukumay 5 maalin camal oo live iyadoo ku jirto kale oo xabad masoo xasadil oo kale gaalka xukuma in shantaas maalin lagu faa'iidaysanayo oo prank loo dhigo. Maana reer Xamar waxaas ma yaqaana, qof la xadaa iyo qof la dafa waxaas ma yaqaana. Dadka foodada ka dhaafa saa jeclaa baashan. Prank waa prank, dadka dhibin. Hadday maqan tahayna Ilaah nagu sahlo, waa walaashay, ani dhan naga maqan tahay, laakiin 100% waxaan jeclahay inay tahay prank.